Dhan walba ka eegnay miisaaniyaddii aynu food gelino. Inta ogol in miisaaniyadda saa lagu sii daayo gacantaa taagto. Dejiya. Inta diidan in saa lagu sii daayo gacantaa taagto. Yaa ka aamusay? Waxaa codeeyey ogolaansho waxaa noqday 28, labana way ka aamuseen, anna ma codayn, saas ku ansaxay.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen golaha wasiirada Somaliland uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, una wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2019. Xubnaha golaha wasiirada Somaliland oo ah miisaaniyaddii 27aad ee qaranku yeesho ayaa ka kooban guud ee dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose iyo sanduuqyada horumarinta Somaliland ee SDF 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251 Somaliland shilina. Miisaaniyad sanadeedka dowladda dhexe 2019 oo dhan 915 milyan, waxaana miisaaniyad sanadeedkii hore 2018 ka badan tahay 8%. Miisaaniyadda 2019 waxay diiradda saaraysaa amniga, xoojinta iyo tayeynta garsoorka, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, xoolaha, kalluunka, beeraha, tamarta iyo macdanta, deegaanka, aqoonsi raadinta, doorashooyinka iyo daryeelka shaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dood iyo falanqeyn dheer ay xubnaha golaha wasiirada ka yeesheen miisaaniyad sanadeedka 2019 waxa uu cod geliyey miisaaniyadda, waxaana ogolaaday 28 wasiir, halka ay laba xubnood ka aamuseen, cid diidaneedna ayna jirin. Waxaa sidaas ku meel maray miisaaniyad sanadeedka 2019, taasi ay u gudbin doonto golaha wakiilada Somaliland ay waajibaadka dastuurka ah ka gudan doonto. Waa Maxamed Badri Maxamed, Maxamed Somaali, telefishinka caalamiga Badda Cas, Hargeysa.